Aniga qodobada koobanaan ka hadlayaa. Qodobka 31aad ee ku saabsan xaqa ilaalinta xogta shakhsiga, waa data protection, waa wuxuu ku cusub yahay dastuurka. Runtii waa aada muhiimay u tahay, guddigana waa ku mahadsan yihiin in xilligan la joogo oo adduunku weliba artificial intelligence laga hadlaayo in maaragtay ay soo geliyaan, xasaasi u tahay, muhiimay u tahay. Marka xogta dowladda iyo xogta hay'ado gaar ay leeyihiina xogta u qaybsamaysaa, marka kumana kala cadda, oo inta badan hadda xogteenna waxay yaallaan meelaha private-ka yaallaan. Xog caafimaad ay noqonaysaa, xog maaragtay bangiyadeenna ay noqonaysaa, waxaasoo dhan hay'ad private gacanta ku haya. Inta ay dowladda uga hayso waxaa ka badan inta private-ku ay hayaan. Marka in meelo si uun loogu xuso in dhinacyada oo dhan ay ilaaliyaan maaragtay xogta shakhsiga ah. Waana ogtihiinoo xogta shakhsiga adduunka hadda maanta heerka ay ka taagan tahay adduunka, oo iCloud maaragtay yaroo la weydiiyey shirkadda maaragtay telefoonada iyo adduunka Maraykanku ay ka diiday. Marka xogta shakhsiga si loo ilaaliyo ahmiyad gaar ay leedahay xilligan la joogo oo weliba adduunka uu digital yahay. Waxaa kaloo rabi lahaa guddiga inay af Soomaaligana maaragtay dad khubara ay kala tashtaan, oo luqadaha vague iyo waxyaabaha mararka qaarkood ku jira oo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo waxaas la leeyahay waa vague waaye. Marka in shareecada Islaamku waa la gartay, laakiin dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed maaragtay markii dastuur iyo sharci laga hadlaayo asaas ma laha. Qodobka 33aad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan ku furo maxkamadaha awoodda u leh. Qodobka labaad wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan, cadaalad ku dhisan, aan eex lahayn, laguna qaado maxkamad dadweynaha u furan, laguna galo. Meeshaas waxaa ku qoran laguna galo. Maxaa lagu galayaa? Laguna galo muddada xeerku dejiyo. Haddii loola jeedo dacwadda in lagu galo, waa in dacwadda la caddeeyaa inay dacwaddu tahay. Xeerku dejiyey haddii la yidhi in xeerku jideeyey, muddada uu xeerku jideeyeyna xeerkaas xeerkee waa isna kaas laftiisana ma cadda. Marka in la caddeeyo xeerkaas wuxuu yahay iyo waxa la galaya waxay yihiin. Haddii kale qodobkaas oo dhan wax dacwada kuma qorno haddii dacwad loola jeedo. Qodobka 35aad faqradiisa saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horumarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga caalamiga. Micna ahaan waa la fahmaa, laakiin laba iskaashi, iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga, macnaha hal mid in lagu dhaafo oo si ka qurxoon af Soomaaliya loo dhigo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horumarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga ee caalamiga. Waa xoogaa maaragtay af Soomaaliya laga fiican yahay, ayadana in dib loo fiiriyo. Qodobka ka hadlaya xadidaadda xuquuqda, 37aad qodobkiisa saddexaad wuxuu leeyahay hay'adaha garsoorka ayaa damaanad qaadaya inaan lagu xadgudbin xuquuqda iyo xorriyaadka, lana dhowro qiyamka saldhigga u ah dastuurka. Hay'adaha garsoorka way ballaaran yihiin, hay'adaha garsoorka maxkamadaha. Marka haddii oo annaga maadaama dastuurkan uu sheegayo maxkamad dastuuri ah, in maxkamadaha oo dhan ma ilaaliyaan sharciga oo maaragtay wixii dastuur ku saabsane, waxaa ilaaliya maaragtay maxkamadda dastuuriga. Marka hay'adaha garsoorka ayaa damaanad qaadaya inaan lagu xadgudbin xuquuqda iyo xorriyaadka, lana dhowro qiyamka saldhigga u ah dastuurka. Marka maxkamadihii tee awood u leh inaan, maadaama dastuurkeena hadda uu ka hadlayo maxkamaddii dastuuriga. Qodobka u dambeeya maaragtay waa qodob ka hadlaya xuquuqda 40aad ee ka hadlaya guddiga xuquuqda aadanaha, oo runtii si fiican qodobo qurux badan ay kusoo dhigeen oo aadna muhiim u yahay guddigaas in la sameeyo oo National Human Rights Commissionka. Adduunyada siyaabo kala duwana loo magacaaba. Dalkan Kenya madaxweynaha soo magacaabo, kadibna dadkaa la keenaa, qof walba CV-giisa baarlamaanka la hor keenaa, shaksi shaksiyaa loo mariyaa. Kadibaa maaragtay qofkaas aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo kalsoonidiisa iyo integritygiisa soo la ilaalinayo la fiiriyaa, oo qofka maaragtay kadibna wuxuu noqonaa guddi madax bannaan oo si madax bannaan ku shaqeeya. Laakiin annaga wasaaradda oo maaragtay ku shaqada leh human rightska iyo haweenkaas soo maaragtay baarlamaanka golaha wasiirada keenaysa, golihii wasiirada ansixinayo, halkana la keenaya, madaxweynaha saxiixaya. Marka Cid haddee dowladda ay golo wasiir soo maray oo golo wasiir ay maaragtay siyaasadda ay soo dhex martay, badanaa ma noqon karaan wax madax bannaan. Marka maadaamaan ka hadlayno independent commission oo weliba human rights maaragtay mas-uuliyaad waaweyn laga rabo, waxaa fiican maaragtay in ayadana qaabka magacaabistiisa uu ku imaanayso in ayadana layska eego. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Faa'ise Jayte.